Xogayihii hore duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Nuuraddiin Diini, oo si gaara ula hadlay telefishinka Sahan, waxa uu ka hadlay hadal maalintii shalahayd ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay inuu shacabka Somaliland raaligelin buuxda ka siinayo xasuuqii dowladdii kacaanku ay ka geysatay deegaanada Somaliland.
Shalay waxaynu arkaynay ama daawanay madaxweynaha koonfurta Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u hadlayay si aan mas-uuliyadi ku jirin oo liidata oo yaqyaqsiya, ood weliba moodo inuu ku jiro tiiqtiiqsi. Run ahaantii ninkaa waxaad moodeysay wixii 88-kii dalkan ka dhacay la odhan jiray 60-kii Soomaaliya inuu hilmaamay. Waxaa kaluu ilaaway Somaliland in loo soo maray halgan ummadeed oo dad iyo duunyaba intaba lagu waayey. Waxaa kaluu hilmaamay tallaabadii adeerkii Maxamed Siyaad Barre uu qaaday inay xataa dowladdii Soomaaliya ay ku burburtay, koonfurtaasna ilaa hadda kasoo kaban karlaaday. Waxaad moodeysay nin qadiyad ummadeed ka hadlaya maad moodeyni, waxaad moodeysay nin muddaxileedkiisii intuu ka dhammaaday kambeyn siyaasiya ku jira oo doonaya baarlamanka iyo dadka halkaa fadhiya inay mar labaad doortaan. Haddaan isdul taago hadalladiisa, in dadku ay aad mooddo hadal ay dadku moogan yihiin oo ah kuwii qoryaha sitayna iyaguna raaligelin ha bixiyaan, oo weliba si yaroo fudud uu yidhi dadkaa uu sheegay uu leeyahy qoryahaysiteena waa SNM. SNMna waxay ahaa niman mujaahidiina oo halgamayaala oo naftooda iyo dhiigooda u huray dalkooda. SNM Soomaaliya waxay ka doonaysaa magdhow, waxay ka doonaysaa dad iyo dunyo wixii ku burburay, waxay ka doonaysaa dowladnimadoodii, wax ka weyn raaligelin. Markaa intuu soo taago inuu si fudud yidhaahdo waxaasi cudurdaar bay ahaayeen, waxaan u arkayey madaxweynuhu inaanu u bislaynba inuu dalkii dadkanba hogaamiyo oo waxaan jiraba aanu wax badan ka ogeyn. Sidaa markay tahay, haddaynu eegno muddada 3 sannadood uu koonfur hogaaminayo Farmaajo, wax badan oo u qarsoomay ma jiraane, wax badan baa ku baaba'ay oo dhibaatooyinkii iyo wixii loogu talagalay inuu ummaddaa ka dulqaado weli waa halkoodii, laakiinse isagay wax u qabsoomeenoo timuhuu beertay. Taariikhduna iyadaa is qoraysaa, waana halkii Hadraawi uu lahaa daalaley ninka ii dardarayo amba waan u darsanayaa dibindaabyadaadii tirtirsiga tirtirsiga haygadeyn carab dananka laasimay wacdi dowdab lagu yidhi ninka ii dudubiyow kuma deexda hadalkee wax kaloon daneeyo ka damqada ma haysaa. Intani nama damqayso ee wax ka weyn oo aad isleedahay dib bay kugu yaalaan oonu ka damqana ma haysaa. Bal hadda soo daabaanu lena Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Geesta kale, Nuuraddiin Diini isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu faahfaahin buuxda ka siiya shacabka Somaliland kulanka uu la qaatay madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Madaxweynuhuna waxaa waajib ku ah wixii ay Farmaajo is yidhaahdeen iyo wixii Addis Ababa kala soo kulmay inuu shacabka uga warramo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa markuu safarada galo muu ka aamusi jirin xilligii uu madaxweynaha ahaa ee dalka u warrami jiray, ilaa uu gaadhsiiyey dunidu maanta dhabarkiina soo jeedisay. Marka in xaqiiqda ummadda loo sheego oo runta laga garaabaa waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima weeyaan. Taana madaxweynaha waa laga sugayaa inuu arrintaa Farmaajona ka jawaabo. Ragga la leeyahay qoryihiisiteena raaligelin ha bixiyaan, madaxweyne waa SNM, maanta adaa madaxweynaha kowna adigaa ka ah. Raggaa uu leeyahay maanta Farmaajo raaligelinta ka bixiyaan, ninba waa ninkeeda ee bal halkaa waxaad ka tiraahdo shacabku way kaa sugayaan. Jeedinaya waxaa madaxweyne waxay ku dhacayaan goldaloolooyinka siyaasiga ee Somaliland maanta gudaheeda ka jira. Waxaa ka mid ah khilaafaadka ugu waaweyn maanta laysku hayo doorashooyinka, kuwaasna adigunbay kuu dabran yihiin, go'aanna adigunbaa ka gaari karaa. Labadii xisbi macaaridna maanta way ka maqan yihiin saxada. Waxa iskugu soo hadhay waa xubnihii xukuumadda iyo kuwii guurtida. Madaxweyne, commission doorasho qaban kara ayaynu u baahannahay oo dadka mideeya.
Ibrahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.